Saacadihii ugu dambeeyey waxaa kordhay hadalhaynta la xiriirta inuu dhici karo colaad rasmi ah oo dagaal oo dhex martay Etoobiya iyo Eritrea. Ma aha markii koowaad ee ay labada dhinac isku arkayaan dagaal hubaysan. Waa laba dalow hore u dhex maray mid ka mida dagaaladii ugu xumaa ee geeska ka dhaca, marka laga reebo kii dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya 1977-kii. Ha yeeshee colaadda in darisnimo iyo ehelnimo lagu beddelo ayay go'aansadeen Eritrea iyo Etoobiya markii uu xukunka dalkaasi Etoobiya qabtay Abiy Axmed Cali sannadkii 2018-kii. Isla labada dhinac waxaa ka dhashay dagaalkii Tigraay oo sababay dhimashada boqolaal kun oo ay wada maamuleen Abiy iyo Afwerki, taasoo lagu qaaday kooxdii TPLF oo awooddii ay dhisanayeen muddada dheer lagu jabiyey. Hadda mar kale Abiy iyo Afwerki ayaa la aaminsan yahay inay isku arkayaan fagaaraha dagaalka. Labada dhinac colaadihii hore ee Baadhama waxay kala ahaayeen hogaamiye dagaal iyo askari furinta joogay. Afwerki waxa uu xukumayay Eritrea dagaalkaas oo uu ahaa madaxweynaheeda ilaa maantana yahay. Abiy waxa uu ahaa askari dagaalamaya oo furinta joogay qaybta isgaarsiinta, balse maanta waa ra'iisul wasaaraha iyo qofka ugu dambeeya ee talada Etoobiya ay ka goodo. Waxaana iswajahaya dhinacyo garanaya midhaha laga dhaxla saamaynta colaadda. Sidoo kale is-aragga dagaal haddii uu dhaco waxa uu dhex marayaa hogaamiyaal ku guulaystay biladda nabadda adduunka, sabab la xiriirta colaaddii dadalkooda dhex taallay oo ay gebi ahaanba meesha ka saareen. Hadda mar kale isla xabaddii ayay gelayaan, isla goobtiina way ku dagaalamayaan. Tabintan waxaynu ku eegaynaa ishaysiga TPLF oo mar kale istusaya Abiy iyo Afwerki, sida hadda wax loo kala haysto iyo nuxurka aad uga baahan tahay faham badanna.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Yaa isku haya Tigraay? Gobolkani sannadkii 2020-kii waxa uu dhexda u galay colaad saamayn abadiya ku reebtay. TPLF ayaa saqdii dhexe ee 6-dii Noofembar ee sannadkaas weerar ku qaaday mid ka mid a talisyada ciidanka difaaca ee Etoobiya ay ku lahaayeen gobolkaas. Ma ahana subax wanaagsan dhinaca Etoobiya, si gaara dadka marka laga hadlayo colaaddii ay galeen Tigraay. Dadka gobolkaasna maalinkaas ka hor ma aysan sawiran nolol silic iyo barakac leh oo ay mareen labadii sano ee lasoo dhaafay ilaa haddana dhexda uga jiraan, iyagoo aan ka soo doogin duulaankii colaaddii hore ayay hadda mar kale ku wajahan tahay mid ka daran tii lasoo maray. Laba kooxood ayay u kala jabeen maamulkii TPLF oo ishardinaya, laakiin siyaasadda Addis Ababa iyo Asmara ayaa kala hagaysa oo geed fadhi u kala. Koox kasta waxay ka soo jeedaa dadka Tigraay oo taageerayaal ayay ku leedahay. Waana casharadii laga dheegtay Meles Zenawi iyo xukunkii TPLF oo Soomaaliya si xooggan ay ugu kala qaybiyeen sannada dheer, kaasoo maanta miraheedu noqday in dadka Tigraay laba dhinac u kala jaban yihiin, gudahooda ay hubka isku haystaan, laba dhinacna ka soo kala shidaal qaadanayaan oo colaadda ay ku dagaalamayaan ay tahay mid la soo xawilay. Labada daraf waxay leeyihiin sumad qabaa'il. Garabka uu hoggaankeeda haya madaxweynihii hore ee Tigraay Debretsion Gebremichael waxaa lagu magacaabaa Aasha oo laga keenay magaalooyinka Aksum, Shire iyo Adwa. Kooxdan waxay haystaan inta ugu badan ee jenaraaladii Tigraay ee khibradda dagaalka lahaa iyo madaxyaweyntii TPLF, waxayna u arkaan inay kaga roon yihiin xagga taageerada kooxda ay sahayaan dadweynaha, muhiimaddii dhubalka Tigraay ay leeyihiin oo degganaana ay haystaan. Si kale marka loo dhigana, in qabaa'ilkoodu uu xero ka dhalad yahay oo ay talada gaar u leeyihiin ayay aaminsan yihiin. Kooxda kale waxaa caynaanka u haya Getachew Reda oo ka soo jeeda Raaya, deegaan xuduudda Amxaarada xiga ee gobolka Tigraay, iyo jenaraalka Liyataskan Gabratens oo isagu ah khibradyahan dagaal kana soo jeeda duleedka Maqalla, balse hadda aan gacanta wax badan ugu jirin. Wakhtiga loolanka iyo lafjafiiska siyaasadda gudaha, waxaan shaki lahayn in kooxda Debretsion ay kaga awood badan tahay gudaha kooxda dibadjoogga ku ah hadda Addis Ababa, laakiin sida ay u kala awood badan yihiin ayaa macna ahaan xoog samaynaysa iyo sida loo kala haysto aagga muhiimka ee magaalooyinka.
Asuna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Sida u kala xiran yihiin oo ay u kala aaminsan yihiin Addis iyo Asmara. Kooxda aaminsan in lagu xirnaado Abiy Axmed waxaa hoggaanka u haya Getachew Reda. Waxuu aad u cayilinayaa aragtida ah in la galo dagaal ku wajahan Eritrea, sidoo kalena dhulka Raaya oo ah deegaanka uu ka soo jeeda laga hoos saaro kooxda Amxaarada ee Fana.
oo qaadatay intii uu socday dagaalkii Tigray, hadiyad ahaanna u heshay. Getachew Reda uma sahlana inuu warkiisa uu ficil u rogo, sababtoo ah gudaha waa looga awood badan yahay xagga haysashada taageerada dadka, oo bilo ka hor iskuday uu ku doonayo dhalin rog maamul waa laga hor joogsaday. Rida waxa uu arkaa cadow weyn inay tahay Eritrea iyo Faano oo ay waajib tahay in labadaba lala diriro, xukunkana lagu hayo Abiy Axmed oo ay saaxiib hore ahaayeen. Haddana heshiiskii Pretoria ee Koonfur Afrika kadib oggolaaday in Rida hogaamiyo maamulka Tigray, taasoo loo arkayay inay ahayd khayaano lagu sameeyey madaxyaweyntii TPLF. Kooxda labaad waa koox u badan jenaraallo iyo madaxdii hore ee TPLF ee muddada dheer haysatay xukunka Itoobiya. Waxay wadaay hadda la yihiin oo la safan yihiin dhinaca Eritrea iyo Faana. Waxay doonayaan aragti ka durugsan deegaanka Amxaarada iyo kan Tigray. Dhacdooyinka fudud uma muuqdaan. Yoolkooduna waa inay burburiyaan xisbiga BB ee barwaaqo, taladana ka tuuraan korneylka Abiy Axmed, taasoo macnaheedu noqonaya in kooxdani ka halis badan tahay wax kasta. Oo ay ku socdaan xukunka Araad Kiilo ee Addis Ababa, oo ay isla fahansan yihiin dhinacaasna Abiy Axmed si xoogganna ay isku garanayaan. Dhawaaqii Riidha iyo jawaabta Maqale. Saacado ka hor maanta ah magaalada Addis Ababa waxaa shir jaraa'id ku qabtay hogaamiyaha dibadjoogga ka deegaankiisi Tigray ee Getachew Reda. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay badbaadinta gobolka Tigray iyo maamulkiisii ku meel gaarka ahaa. Wuxuu sheegay in gacan saddexaad loo baahan yahay oo ula jeeday in ciidanka dowladda Itoobiya ay tahay in loo daabulo Maqale iyo Adirgaata si loo soo celiyo, buu yidhi, hanaankii maamul. Wuxuuna markii koobaad ugu yeeray kooxda ka soo horjeeda kuwa dowladnimada Itoobiya halis ku ah. Riidha waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu isaga wadahadal ugu yeeray la tashiyaa si loo go'aamiyo mustaqbalka marxaladda taagan. Balse ilawareedyo gudaha Itoobiya ayaa sheegaya in Riidha iyo kooxdiisa mar horeba laga qabsaday badi deegaanada istaraatijiga ee dagaalka oo ay ku jiraan garoonka Maqale, taasoo ah mid muujinaysa in Riidha aad looga awood sheegtay marka laga hadlayo saamaynta deegaanka oo ay dhinaca kale ku xooggan yihiin. Debretsion iyo kooxdiisa oo si degdeg uga jawaabay hadalka Riidha ayaa sheegay in kala duwanaanshaha gudaha Tigray ka jira aan looga baahnayn gacan saddexaad, ayna xaqiiqadu tahay in TPLF loo oggolaado qabsashada doorasho ay u madax bannaan tahay oo aysan xukunka Abiy door ku lahayn, sidaasoo kalena la meel mariyo heshiiskii Pretoria oo dhigaya in xuquuqdooda ay helaan dadka Tigray. In labada dhinac halkan ay kala joogaan waxay ka dhigan tahay in isfahamsanaantooda ka sokow kooxaha xiriirada ay la leeyihiin bulshada ay aad u kala fog tahay. Kooxda Riidha aad uguma firfircoono deegaanka oo ka soo doogiddii colaadda kadib waxay isku arkeen inay kuraasta muddo dheer joogi karaan, noloshii dhibka badnaydna ayba ilaaween. Dadka Tigray oo lagu tiriyo kuwa aan jeclayn nidaamka Abiina waxay aaminsan yihiin in la joogo xilligii kooxda Riidha dhaldhaafin lahaa kursiga hoggaaminta, waana sababta ay TPLF iyo madaxweynteedu u raadinayaan aag kale oo ay mar kale xukunka ka qabsan karaan. Tigray aag mar kale colaad xun ka dhici karaana. Ugu dambayn, marka la fiiriyo ishardiga iyo saansaanta xaalka taagan, sida Tigray gudahooda ay u kala jabsan yihiin, heshiis kabuubisa ahaa oo bilo ka hor la gaaray oo waxba ka soo naasacadaan waayeenba, waxay hadda u muuqataa in xaaladdu dirir colaadeed aan dhinacna loo huri doonin. Is-aragga Abiy iyo Afawarki waxa uu noqonayaa goob ka fog Eritrea, waana Tigray oo ah dhulka Itoobiya, halkaas oo ah goobaha ugu ballaaran ee labada dhinac ay isku wajihi karaan. Boqolaal kun oo ka mid a militariga labada dhinac ayaana isu diyaarinaya. Waxaa u muuqda guluf militari oo dhammaystiran oo labadooda dhex maraya, kaasoo mirihiisa aan cidna saadaalin karin. Warbixinteenna soo aadan waxaannu ku eegi doonaa awoodda labada dhinac, fursadaha ay kala haystaan iyo waxa ka dhalan kara dagaal rasmiya oo labadan dal mar kala dhex maraa.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.